بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waan salaameynaa dhammaan tiimka iyo maamulka ee xarunta COVID-19. Runtii shirkadda Dahabshiil ayaa maanta ugu timiday salaan iyo soo booqasho isugu jirta dhiirigelin iyo xuuraansi iyo kawarqab tiimka COVID-19 oo ah xarunta laga maamulo xogta cudurkan COVID-19 ee dalka oo dhan. Dhalinyaradan wiilasha iyo gabdhaha isugu jirta ee meeshan habeen iyo maalin, duhur iyo dharaar ka shaqeynaya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa runta shaqada aad haysaan oo aada u muhiim ah, aadna u adag. Haddaynaan idinka ahaan lahaynina, aan xogta rasmiga iyo macluumaadka rasmiga ee laga hayo dalka cudurkiisa iyo meesha uu maraayo ayna suurtageli lahayn. Shirkadda Dahabshiil oo markasta dhinac taagan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dee cudurkan iyo la dagaalankiisa, waxay maanta idinkugu timiday inay idin soo salaanto, idinna keento hadiyad aan isleenahay waxay qayb ka noqon kartaa hawshii aawadeen iyo shaqadiinnii in laydinku dhiirigeliyo. Runtii intaas idinka badanaad mudan tihiin, laakiin ugu yaraan inaan isa soo salaano oo aan wixii la heli karo markaas aan idiin keenno ayay ku qasbanaanay, waajibna ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa marka shaqada aad haysaan. Hadiyaddaas ee shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay tiimka COVID-19, insha Allahu tacaala waa laydinku wareeji doonaa, waana laydin, maxaan ku ihahdaa, guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa inuu abaalkiina iyo jisihiina gudo, jannana idinkugu bedelo, shaqada aad haysaan idinka abaal mariyo. Dadka iyo dalkuna waa ka warqabaan waxa aad samaynaysaan iyo abaalka aad leedihiin. Maalin un baana laydin abaalgudi doonaa. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo nagu soo booqdeen marti sharaf ka timid Dahabshiil Group oo ka mid ah Cabdiweli, agaasimaha Cabdiweli, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay booqashadiina. Dhalinyaradana waxaan filaya inay u tahay dhiirigelin 100% niyaddooda kor ugu qaadayso. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad booqashadiina qaaliga inagu ah oo dhiirigelinta ku salaysan. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil Group iyo agaasime Cabdiweli, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saami Muxiidiin Aadan, kamid ah howlwadeenada call centerka. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay tiimka Dahabshiil Group oo ugu horeeya agaasime Cabdiweli. Waxaa waynoo tahay dhiirigelin iyo farxad inaan halkan kusoo dhaweyno. Waxa ugu horeeya ay annaga dardargelin iyo inaan shidaal kusii qaadan ay tahay inay nagu idhaahdaan dhiirigelin iyo mahadcelin iyo ay noo tahay annaga tiam Dahabshiil Group. Aada u mahadsantihiin. Tanu waxay ka mid tahay shaqooyinkii gargaarka degdega ee aad waddanka u hayseen. Annaguna waa idinka mahad celinaynaa. Aada u mahadsantihiin. Thank you.